Xukuumadda Somaliland ayaa shirkad ka diiwaan gashan dalka Australia oo hoggaankeeda uu ku jiro wasiirkii hore ee ciyaaraha Soomaaliya iyo nin la taliya u ahaa wasaarado kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ah waxa ay qandaraas 25 sano ah ku siisay mashruuca milix ka samaynta umibaxa biyaha badda Somaliland. Shirkadda Solternes ayaa boggeeda internetka ku sheegtay in mashruucan soo saarista milixda laga dhalinayo umibaxa ay qoraxdu ku keento biyaha badda oo afka qalaad lagu yidhaahda solar salt uu noqonayo mashruuca noociisa adduunka ugu ballaadhan. Waxaana intaasi ku dartay in mashruucan ay ku ladhan yihiin rajo laga qabo inay ka dhalato faa'iidooyin aan milixda ahayn oo garab socda, sida in laga soo saaro biyo macaan iyo in la garab wado wax soo saar dhinaca beeraha. Inkastoo ay shirkadda Solternes sheegtay in mashruucan ka dhigayso ka ugu ballaadhan adduunka, haddana qoraalka uu Codka Bariga Afrika helay waxa ay muujinayaan in shirkaddu aanay haynin raasamaalka lacageed uu mashruucu ku kacayo oo iyadu ku qiyaastay 110 ilaa 190 milyan oo dollar. Taas beddelkeedana shirkaddu waxay sheegtay inay raadinayso maalgashadayaal caalamiya oo lacag geliya dhismaha iyo ka shaqaysiinta mashruucan oo ay saadaalinayso in laga faa'idi doono lacag dhan 350 milyan oo dollar sannadkii. Shirkadda oo ka hortegaysa in aqoonsi la'aanta Somaliland uu cabsi ku abuuro maalgashadayaasha laga yaabo inay daneeyaan mashruucan ayaa iska diiwaangelisay dalka Jarmalka, maadaama uu guddoomiyaha shirkadda Colin Robert oo ah khabiir ku xeel dheer shuruucda ganacsiga ee caalamiga ahi aaminsan yahay in ay suurto gelinayso in sharci ahaan maalgashiga la waafajiyo heshiis hore uga dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka. Guddoomiyaha shirkadda Solternes ayaa dhambaal uu ku qoray bogga shirkadda waxa uu ku sheegay in shirkaddan ay xukuumadda Somaliland ka haysto qandaraas muddo 25 sano ah oo la kordhin karo lagaga kareeyay dhul ku teedsan badda oo ku yaala galbeedka dekedda Berbera, kaas oo cabirkiisu uu dhan yahay 150 kilomitir oo iskuweer ah, laakiin haddii baahiyo timaado la gaadhsiin karo 250 kilomitir oo iskuweer ah. Shirkadda Solternes waxaa hoggaankeeda ka mid ah Mudane Maxamuud Jirde Xuseen oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah ganacsade ka soo jeeda qoys ganacsiga Somaliland magac ku leh, iyo John Belf oo isaguna hore la taliyo uga ahaa wasaarado kala duwan oo ka mid ah xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaddu weli kama ay hadal goorta ay qorsheynaysay bilowga mashruucan ay sheegtay in aanay weli raasamaalkiisa haynin iyo goorta ay tirinta sannadaha kirada dhulkani u bilaabmayso. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayaan iyaduna war ilaa hadda ka soo saarin mashruucan. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.